Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska shirka maalgashiga Itoobiya iyo Midowga Yurub. Shirkan ayaa lagu sheegay inuu yahay fursad lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo horumarka kaabayaasha ee u dhexeeya labada dhinac. Madax iyo ganacsato ka kala socota Itoobiya iyo dalalka Yurub ayaa ka qayb gelaya shirka, iyadoo la filayo in lagu saxiixo heshiisyo cusub oo ku saabsan tamarta, warshadaha iyo ganacsiga xuduudda ka gudba. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey in shirka Afrika iyo Midowga Yurub ee soo socda lagu qaban doono dalka Kenya bisha Abriil ee sanadka 2026-ka. Shirkaasi ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro xoojinta iskaashiga ee labada qaaradood iyo sidii loo dhisi lahaa mustaqbal ku dhisan horumar waara, maalgashi iyo isku xidhnaan dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka Itoobiya iyo Midowga Yurub ayaa bilihii u dambeeyey cirka isku shareeray kadib markii safaaradda Itoobiya ee magaalada Brussels ay si adag u dhalishay bayaankii wadajirka ah ee Midowga Yurub iyo Masar ee la soo saaray 22-kii bishii Oktoobar. Midowga Yurub ayaa bayaankaasi ku muujiyey taageero uu siiyey amniga biyaha ee Masar, isagoo adkeeyey in la raaco sharciga caalamiga ah ee la xidhiidha biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ee GERD. Safaaradda Itoobiya ayaa arrintaasi ku tilmaantay mid ka turjumaysa sheegashooyin gumaysiyo kala talisnimo oo Masar xaq u siinaya biyaha webiga Niil, isla markaasina muujinaya in si weyn loo dayacay danaha aragtida dalalka kale ee webiga wadaaga. Bayaanka ayaa lagu yidhi: waa inaan la ilaawin in webiga Nayl uu yahay hanti dabiici ah oo ay wadaagaan 11 dal oo Afrikaan ah. Mowqif kasta oo dhinaca keliyahayna waxa uu halis gelinayaa xuquuqda iyo jiritaanka ku dhowaad nus bilyan qof oo ku nool dalalka qaaradda Afrika. Dhinaca kale, Midowga Yurub iyo Masar ayaa weli ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan iskaashiga la xidhiidha biyaha, iyagoo ku salaynaya mabda'a wadahadalka iyo iskaashiga, iyo inaan la waxyeelayn dalalka kale. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.